Ogeysiis muhiim ah: dhammaan kooxaha soo gudbistay codsigooda ka qaybgalka tartanka Ramadaan Cup 2024 waxaa lagu wargelinayaa inay yimaadaan isku aadka tartanka oo la qabanayo habeenka Sabtiga ay soo gelayso 2 saac, insha Allah. Koox kasta waxaa laga doonayaa laba shakhsi oo mas-uul ka ah wax kasta oo kooxda looga baahdo. Sidoo kale kooxaha aan codsigooda soo gudbin waxay haystaan muddo ku eg 24 saac. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto kooxaha sanadkan tartanka ka qaybgalaya, waa ay xadidan yihiin ee lagaa buuxin, la soo xiriir lambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid. Ogeysiis muhiim ah: dhammaan kooxaha soo gudbistay codsigooda ka qaybgalka tartanka Ramadaan Cup 2024 waxaa lagu wargelinayaa inay yimaadaan isku aadka tartanka oo la qabanayo habeenka Sabtiga ay soo gelayso 2 saac, insha Allah. Koox kasta waxaa laga doonayaa laba shakhsi oo mas-uul ka ah wax kasta oo kooxda looga baahdo. Sidoo kale kooxaha aan codsigooda soo gudbin waxay haystaan muddo ku eg 24 saac. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto kooxaha sanadkan tartanka ka qaybgalaya, waa ay xadidan yihiin ee lagaa buuxin, la soo xiriir lambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid. Ogeysiis muhiim ah: dhammaan kooxaha soo gudbistay codsigooda ka qaybgalka tartanka Ramadaan Cup 2024 waxaa lagu wargelinayaa inay yimaadaan isku aadka tartanka oo la qabanayo habeenka Sabtiga ay soo gelayso 2 saac, insha Allah. Koox kasta waxaa laga doonayaa laba shakhsi oo mas-uul ka ah wax kasta oo kooxda looga baahdo. Sidoo kale kooxaha aan codsigooda soo gudbin waxay haystaan muddo ku eg 24 saac. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto kooxaha sanadkan tartanka ka qaybgalaya, waa ay xadidan yihiin ee lagaa buuxin, la soo xiriir lambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.